Caafimaadkooda iyo waxooda iyo waxbarashadooda iyo sharaftooda ma ka fekerey?
Si fiican.
Haye, waa kuu dhiibaa, la hadal, waxay ku dhahayaan ayagaa kuu sheegaya, bal adna dhegeyso. Haddaad aad ilmo rabto markaasaa la ogaanaya, haddii kale.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ani Ikhra waaye.
Haye.
Waxaa rabay inaan ku dhaho denis waxyaabaha aan rabno inaan dhahno dhammaanteena.
Haye.
Intaan denis aan isla hadlin, waxaa rabnay inaa ka bixiso YouTube-ka iyo Facebook-ka fiidiyaasha aad soo geliso inaa aad bixiso.
Ah, saas miya?
Inaad tirtirto, haa.
Waa la tirtiri karaa hooya haddii aniga maarata xiriir fiican iyo hooyo horta hooyanimada ii taqaan.
Halkaas waxaa maqlaysaan oo kugu soo celinaa codka hoostaa loo sheegaa, haddaan bixinaynin kuma soo wacaaya dheh alile. Hoos dhegeyso, dhegeyso, ku soo celinaa codka saa u maqashaan.
Intaan denis aan isla hadlin, waxaa rabnay inaa ka bixiso YouTube-ka iyo Facebook-ka fiidiyaasha aad soo geliso inaa aad bixiso.
Ah, saas miya?
Inaad tirtirto, haa.
Waa la tirtiri karaa hooya haddii aniga maarata xiriir fiican iyo hooyo horta hooyanimada ii taqaan, aniga waalidnimada aad maarata aad ii qirsantahay.
Haa, inta aas anaga aan sii wadin hadalkeena, waxaa rabi lahayn qabo inaa
Horta dee hal dhibaa jira.
Haye.
Dee qof intaas kun cunug intaas meeshan ku noolaa luqadiisa waa fahmi kartaa, soo ma?
Haa.
Inay af Soomaaliya raadinaysa waa ujeedaa, soo ma?
Haa.
Anigaan kuu boyaaniya marka. Wax walba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Waxaa lagaa rabaa ilmahan hadda way arkeen videoga, way fiirsadeen, way dhegeysteen, af Soomaali waa fahmayaan. Inaa horta bal waxa hadda socda waxay rabaan ha ahaadaan oo videogaas uu keenay ama dadka telefoonada soo wacaya ama dadka social media sii dhigaya, kolley dad badan waan ka aqaanaa aniga, waan ogahay, adna waa taqaanaa. Inaad joojisid haddii aad u socotid ilmahaaga inaad contact la samaysid, contact fiican la yeelatid, xiriir fiican la yeelatid. Aniga xataa luqadda iiga mise inaa xiriir fiican haddaad rabtid inaad la yeelatid, wax walba ay hagaagaan. Ka saar social mediaha videoga aad dhigtay, aad soo dhigtay Facebook, waxaa soo dhigtay, dadka aad adeegsato kulligood inaad la hadashid, inaad joojisid, kadibna aan wada hadalno bal xiriirkaasuu ku socon karo iyo ujeedadiisa iyo meeshuu gaari karo.
Horta Xasanow, nin aqli lahaa tahay, nin yar ramaan.
Haye.
Aniga muddo badan 12 sano maran hooyada ku iyo maraa walaalkaa ku iyo maraa gabadha raaca iga dhigtay.
Haye.
Waxaa kuu soo hartay wax aad ogtahay inaan hadda waxba laga qaban karin oo gacanta ka baxana maanta qabanaya tiraahdo waa arrin aad u adag.
Haye.
Fiidiyowgaanu magaalka waa suu galay. Hadda aniga ninkii aan shalay ka soo daayay haddaan daba taga iraahdo arrintan jooji, waa ka heshiine, waa ka dhacay haddaan iraahdo, haddii asagoo qaybtiisa xira qayban xirmayna jirta.
Waa qaybtee?
Waa qaybta dadka maaragtay komitiga kasii qaatay, dadka kaloo kasii qaatay, dadkii maaragtay meel walba oo galay miyi iyo magaala baashaan socotaan.
Adigu ma saari kartaa videoga? Intaas kale laguma weydiinin inuu baxay, annaga oge.
Fiidiyowga Xasan waxaan ku saari karaa markaad aniga ilmahayga oo madax bannaan oo xora oo hooyanimo ii yaqaana aad aniga kaliga inaad hadda ila hadasho ma rabo, meel ehelku joogo oo qaraabo maaragta waalidka labadana dhinac ay fadhiyaan aad ka hadasho aan ku saaraa. Aniga muddaad igumaysatay, muddaan ooyahay anoo xaamilaha inta baxda tegay oo kaa soo waxay ilmahayga tagtaa taariikhda waa igu dhigta.
Dhageyso. Taasna markhaati Maxamuud Shira ka ah inaad la hadasho adoo qanacsan oo dhahay baa iscafinaan soo baxday, taas markhaati leedahay.
Ilaa Gabadhaas
Dhegeyso. Haddaadan ka been sheegaynin, taas horta Ilaah lala hortegi doonaaye. Waxaa ka horeysa waa hadlaysaa, ilmaheygana xiriir la leeyahay, ehelaan la hadlaya, videogana ma taabanaya wadaa, soo maa?
Alaa kula xaal ba Xasan oo aamin.
Hal mar.
Aamin la-aan adaa igu riday. Aniga daashana fiidiyo ma samaynahayn, dhib dhan ma geysanahay. Haddaad ilmahayga markaan kulaan xitaa haddaad Xasan ilaahu shaahidinu daawo ilmaha wadankaan ku hayaa, waxbaa walaalay dhibo i haysta, anigaa kula hadlahay, sawirkoodaan kugu soo tuura. Aniga haddaa Xasan oo dhilad walaalkay hata kaama diidin.
Hadda lafirka dada gadaasha kaas inta iska daysid maskaxdaada ku hesha laftirkaagu hadda iyo danaan joognaa. Videoga ma bixinaysaa oo ilmahaaga ma rabtaa, ma la hadlaysaa mase ma rabtid oo video ma bixinaysid? Meesha ku dhamaataan isla sugaynaa. Wax oo dooda ma jirto, hanjabaad ma jirto, buuq ma jiro.
Bixinaa nambarada ilmaha isii, inaguna dhaaray inaa ilmahaaga aad markasta imaankaan ilmahaaga inaan kugu diro oo
Cid ka horkeenta ma jirto, fiiri, cid ka horkeenta ma jirto. Ayagaa kuu sheegi doontaan ka horkeenay haddii kale. Dad waaweyn, 20 sana jirta Iqra maaho?
Iqra 20 adaa gaarsiiyaye.
19, 20 isku mid waa ay jirtaa, soo maa? Sax. Anigu kaama horkeeni karin, anaa adi iska daa inaan kaa horkeena, anaa waxba aan ku samayn karin. Waa qof weyn. Meeshaan sharcigaa ka jira, nidaamaa ka jira, waxaas aad Soomaaliya ka buufinaysaan kama jiraan.
Wallaahi dhib walboo dhaca Xasan oo adaa keenay kowdi. Aniga haddaad igu xujeeyaydi tiifowga saar, haddaad igu xujeeyaydi tiifowga waa saaraa, laakiin aqli gal ii sheeg. Aniga hadda inta tiifowga saaro oona xagga ka tuuro iraahdo oryaw jooji.
Video soo fadhiisaa ilowsan tahay.
Haddaba gaarsiin waan ka hadlaynaa, naga aamus. Haye, waxaan kuu sheegayaa video waxaan kuu leeyahay kuu saaraan kuu sheegaya.
Naagtiisa
Marka ujeedadan kale aan kuu sheegaya, hadda adigu tolka aad sheegaysid yaa ku qanacda? Bal tolka aad sheegaysid oo hadda aad leedahay tol ha dhehaysid, bal aniga aftiha iga qaadaane, yaad ku qanacdaa aan kuula hadla? Video waxaan u leeyahay ujeedadiisu waxay tahay aniga adiga wada hadlayn ama adiga ilmihii wada hadlayo oo xiriir leh, hadduu video u sii socdo, danta ku jirtaa maxay? Danta ku jirtaa ma ii sheegi kartaa?
Wax dana kuma jirto, mana sii socon doono.
Haddaan aniga wix adi aad rabtay ama ilmaha contactigooda ayagaa kaala hadli doona, waxay kaa raba, waxay kuu sheegayaan iyo waxaa u sheegaysa adinka hadli doontiine. Haddii aan dhegayso, qofka qowlaa xira moogta. Dhegayso, ani hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso. Video waa kuu yaallaa, soo ma? Haddaan sameey waayo kusoo cesho, warcad maaha?
Warcado.
Haye, videogan waa inaa bixisaa. Facebook, social media waxay waa inaa bixisaa. Waa isla hadlaynaa. Video waa inaan ka hadashiin ilmihiin, inaa hesheen, inaa isla hadasheen video, inaa isla hadasheen, dhib uusan hadda jirin, wixii hore aad ka noqotiin, ilmahaaga aad dantooda ku jirtaa. Aniga iska bedda, aniga iska yeelo, anu qof weynahay, 40 sano, 50 sana jira, xagga dhig. Maxaa la yidhahdaa, wayna kula hadli doonaan. Jibriil uu kasii liitaa af Soomaali, waa kula hadli doonaa, waa ku maqlo kale. Waxaa laga yaabaa hal kalma inuu kugula hadlaa macquula. Ma fahamta? Iqra waa kugu celinaa, bal intaad ka fahamta adiga isweydaarsada.
Ani waa Iqra waaye. Anaga waxaa rabi lahayn qaboon inaa videoka ay YouTube soo gelisay iyo Facebook soo gelisay inaa ka saarto, ka bixiso, maadaama nolosheena wax badan u tarayso. Anaga xanaanada waaweynaan hana oo qaboon nolol in ka dhistaan oo xataa jidka xataa la mari karin. Waxa aa Facebook aad dhigaysid, aa faafinaysid, ay dadka u diraysid inaad joojiso. Dadka oo taleefanahana oo nasoo wacayaan iyo naagta maanta noo soo hanjabayso, qofkas gooni ula hadlayso, inayna ka joojiso. Wax lagu noolaan karo ma aha. Dingas in adi marka hada qawoon aa soo fadhiisato meesha aa hore usoo fadhiisato, aa dhahayd waxa ani sameey qalad waaye, waxaan saa ma ahaan, ina anaga qawoon na raali geliso, makacaana tirtirto oo makacaan runta aa sheegto. Anaga Nuur Ciisan dhaho, Xasan Ciisan la dhihin, waa rabi lahaan.
Iqra.
Haa.
Iqra.
Haa.
Horta hee xayleed ma hooyadaana mise naag?
Raali hoo, may raali hoo.
Fiir marka Iqra, hooyo, aniga xumaato maaragtay fiidiyoga maaragtay uma aana soo gelin. Xasan dhibna kuma wado, Xasan ka arsami. Hooyo, anigu adaan ku raadsanayay, adaa hooyanimadaada inaan helaan raadsanayay.
Inaan maaragta hooy macaan aan iswaraysanaa kuu raadsan. Ani hooy fiidiyoga xumaato ma u soo gelin.
Haddaa rabtayna ani ila hayso, mar kasta samey karti, mar qof kasta ay soo wici karto, laakiinse ina saxaafad soo dhex geliso labadan waxaa ka faa'iideen ma laha. Waxaana ka dhigteen ani aabahey adig kaa qaaday in ani la afduubtin, adig contact kula haysanin, ina xiriir kula haysanin. Haddaa rabi lahayd si qof fiican in ani xiriir ila hayso, intaas sanoodna soo dhaaftay qaboon haa hooy ay soo wici kartay. Aabana ma ii diidin inaan loo sheekaa waco.
Fiiri, aniga oo aabbaha Facebook i siiyey, baloow iiga qabtay. Hooy, haggaan kaasoo waca? Ma lambarkaagaan aqaanaa, ma qof kale kuu raadiya? Anigu aabbaha bisaan aqaanaa meel loo raadiya, laakiin qolyaan kuu raadsaa Facebook baloow iiga xiray.
Hooyo ilaa iyo
Qof dadka kaa kaa raadiya.
Kay hooyo, ilaa iyo 3da February contact xiriir haysatay adi aabo. Ayeeye xataa waa isoo wici kartay, adeeryaasha Soomaali joogaan la haysay isoo wici karteen. Akhristasna waa kula hadlay oo lasoo dhaafsanka kula hadlay. Qof iigaa diida ma laha, qof kuu diidan ma laha.
Aniga shakiya igu jira markaan kula hadlaa hooya maada dhihin war fiican ugulamaada hadlin.
Ani adi xataa war fiican ma uu ku dhammaanin ba.
Yaa hooy.
Ani adi war fiican ma uu ku dhammaanin ba hadalkeena. Waa marka u horeysa intaas sanadood ani adis arkin kusla hadlaa ay dhahday qabo. Marka u horeysa waxaa isoo raadi weysay hooyo. Waxaas waxa waaye wax oo hore le hadli karin qab ma ku horeyso. Haddaa rabtid qofna la heshid inaa muka sabratin, waa inta waxyaabaha culus la hadlin ama waxyaabaha waaweyn la hadlin. 5 daqiiqa isla hadlin, 5 daqiiqana ani xataa wax fiican ma uu ka hadli karinba.
Ah, sax, waa kaaga qaldanaa soo maahan? Marka hadda inaa waxaa rabtaa aniga intaan fiidiyowgii aan duubay oon kugu baadigoobahay oon jacaylnimo iyo hooynimo aan kugu raadsanayay inaan inta tago adiga kaaga ilma adinka inka raaligeliyaa rabtiin?
Haa.
Oo adiga iqrahaan iyo inka raaligeliyo kuraa hooyo waa qaldameen raalli inaa ma rabtaa?
Haa, maadaama hadda dadka u malaynayaan in ani adig kasalka ay kaasoo qaaday, dad kale hadda habaar iyo caayi ku dhex jiraan oo waxba ka jirin. Aabana dadka waxu malaynaya inuu xoog aadan kaasoo qaaday. Xoogna malkaasoo qaaday. Ani ayeeyadeyda isoo korsatay, aabana marka inta imaada aabaa inta isoo keensatay. Wax xoog jira ma lahayn.
Soo korsatay maya, xoog ma jiro, laakiin ayaya waa ku soo korsatay, sax?
Haa.
Waa ogolahay, shalay waalida iga kaa qaada, waa ogolahay in ayaya kusoo korsatay.
Waalid ma kaa qaadin toch? Haye, laakiinse haye dingas haye sii wad hadalka. Hallo.
Inaa lillahi wa inaa
Caloolxumo wey, waxaan caloolxumo ka sheekaysta.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaalidan rabaa walaal isugu xasakin inaan fahansiiyo codkan. Aabbaha iyo hooyadu markay aniga ila soo xidhiidheen, markan anigu Daahir xalay kaxaynayay ee aan hooyadii wiilka ninka iyo gabadha isqaba ayaan ila soo xidhiidheen aan kaxaynayay, waxaan rabnay inaan wanaag lagu dhameeyo, in hoos lagu dhameeyo. Daahir wakaase waxaanu ka weynay jas bes waxaad noo ogolaataa in waalidka iyo carruurtooda xidhiidhsiinayso. Wuxuu ka hadlayaa ninkaa weyni uu ku ficiltamayey, uu lahaa shuruudaan idinku xidhayaa, sidana igu samaysay, Facebook bay geysay, idinka idin timid, kana idin timid. Cadaadda codkan aniga waxa la iigu soo diray haddaan idiin sheego waad yaabaysaan. Wuxuu iigu soo diray ka inuu ii caddaynayo inuu caruurtii Dahabo iyo gabadheeda wada hadalsiiyey. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya eega. Jaa codkan wuxuu isagu iigu soo diray inuu nacam isku bari yeelo, inaad fahantaan isku daya. Xitaa muu islahayn codkan, laakiin isaga istoogtay. Wuxuu iigu soo diray iigu lahaa naaya geem iigu yidhi codkan.
Walaalay, gabadha hooyada Ina diidanta oo ka wada miya?
Joog ha ii soo qorin macalimad Shakaroonay, joog, waxba ha ii soo qorin, joogi maayo, xaqana ka baqan maayo.
Daahiro, anigu shaqaan ku jiraa, in yar ma hadli?
Isagu walaal wada hadlaya. Wallaahi waa xaaraan maqdaca. Hooyooyinkaas way dulman yihiin. Hooyooyinka loola codka markaa lala hadlsiy oo dareemi kartaan codka blackmailka lagu hayo iyo gumaysiga. Subxaan Allah.
Aniga inaan degaan rabaaye, maxaa ahaato, inaan wax yar fahmaan rabaa.
Hay, Soomaalinimo hadal, Soomaalinimo hadal.
Aniga hadal.
Soomaalinimo hadal.
Aniga horta waxa waaye gabdh caruurta yaryar yaa qalbinta iga qastay. Soo ma fiicna in maaragtay si bareefada dadkan loo xaliyo, sababtoo ah caruurta arrintan social media iyo waxaan laga sheekeynayo.
Xalay Xalay oo dhan ba xalay oo dhan baa kula jira bareefka.
Caruurtan iyo
Aabbaha waxaan ku idhi, waxaan ku qanciyey, xoolagaama rabo, isii laguma laha. Waxaad iga aqbashaa odayga qabiilkaan ahay, waxaad iga aqbashaa in adeero oo misna aan adeero inay ilmaha hooyadood la hadlaan kaliya, ama ha isfahmaano ama ha isfahmi waayaano, isaga dhex baxa wada hadlaan.
Haya.
Ayaga.
Marka ma diiday?
Ma fahamtid? Gabdhahana inay ku ooy maalin walba social media iyo internet iyo wuxuu yidhi waxaa la rabaa mar Manaaley wuxuu shuruudda ka dhigay ii sheeg, Manaaley.
Daahiro, ma diiday?
Taleefanay ku jirtaa Manaal.
Daahiro.
Shuruud buu nagu xiray.
Haa, gabadhii baa isoo wacaysa, waxay igu leedahay taleefonka ii fur. Daahir, ma soo taleefonka ma u furaa?
Haa, telefoonka u furhaa.
Isug, taleefon kale ka wacaya marka.
Waxay leedahay, wuxuu leeyahay waa inay bixiyaan raaligelin, waa inay bixiyaan oy sheegaan waxay sheegaan inay beenta. Markaasaan u fasaxa. Ninkaasi weligii qof saasoo habargino jiro umaleymeyn. See anoo odayga dhammaayo reerka ah oo la hadlayo oo uu ii garab maraya soo waxa u samaynaya, see buu gabar habargidina uga ooyi kartaa internetka? Oo waxay u ooyeysan aan xoolo ahayn ah ilmahayga inaan la hadlaan rabaa. Ilmahaas maxay noqonayaan? Ilmo lagu yiri hooyadood waryaa la dhaha, hooyadood ma ay maqlaysaa? Ay leedahay waa inaad samaysaa, ay amrayso hooyo la amra adduunka maka dhacday? War waxaa jira waxaan dhaqan ahayn oo nasabnimo ahayn oo waxaa jira taariikhda gelaya ilmaha abtiyood xad inta ka oynaya wax noqon maayaan. Hay, hadda marka maxaa aniga hadda maanta sameeyey mataqaanaa? Marka waxaan u diyaariyey marka ciddii markaan xal kala waayey meediyihii Holan, warbaahinta Holan baan diyaariyey. Waxaan u diyaariyey looyarkii aan qabtigii baan balan ka sameeyey, wixii oo dhan baan u diyaariyey si barose sharciga u maraan, sababto xal kale ma lah, waa ku daalnay, xal kale ma jirto. Xal soo iila haddaarti waad nixi lahayd, soo ani iila hadli lahay, anigii odayga dhamaa soo iila hadlay si yar oo ciyaar suuqnimo oo jeejeeso iila hadlay. Hay, marka waxaanoo kale lama rabo. Aniga waxaa jirkayga ma qaadan karo Habargidiri. Haddaa igu nici lahaydeen ninka gabadha ilmaha u dhashay, gabdhihii ilmaha u dhashay saa ula hadlaa, ani muxuu ixsaan ii sameeya Habargidirnimo? Ixsaanka oo aniga ii sameynaa maxay tahay? Fahansiiye tolkayow, ilahan ka baqno, waa la dhimanayaa. Maanta waa adduun, biri waa aakhiro.
Adeer Daahirow, hal mar isug. Soomaalinimo ma kaaga hormaraa mase waad qaadanaysaa?
Ay qaadasha yaqa yaraan gacanta ku hayaaye.
Sakiya Xasan soo qabsa, ay soo qabsa, kii soo qabso.
Daahirow, Dahaba waa joogtaa, maadaama aad soo daahday, Cadarna way iska seexataan u malaynayaa haddaanan wici doonin hadda. Waxaa kala jira islaanta Dahaba way kula saaran tahay, walaalkeed wuu jirada, caawa wuu iska seexday. Dahaba waxay noo soo dirtay cod kale oo islaantan hadda la wacayo ay ku hadashay ee inta ay maqan tahay waa wuu yar uu gaaban yahay. Hana Abuukar maray ay arrintan gashay ee ay leedahay hana nagala hadal, hana naga jooji, ilmahaada waa kula hadashiinayaa, ma fasixi karaa inta ay Manaal ku maqan tahay? Waa sii daynayaa marka, maadaama Daahir waa yes ay ka dhigan tahay. Dhegaysta marka, u diyaar garooba.
Manaaley ka soo bax, Manaaley ka soo bax, ka soo bax.
Daahirow, sug aan sii daaya wax yar waaye.
Haye, ku soco, ku soco Daahiro.
Xalamana dhahay Haddaa dhexdhexaad tihiin, haddaa dhexdhexaad tahay, codkaan shid ma yiri?
Yes, ha.
Ilowga ilaa maanta wuxuu dhahay codka ha shida Daahir, codka ma shiday.
Gabadh waxay igu yidhaahdeen Maya, waxay yidhahdeen codka shida bay yidhaahdeen. Waxyaabaha caddaynta ah aan soo dirnay inay iyagu been naga sheegayaan waa inay ogaadaan mujtamacu. Waxaynu ku nidhi wax la daardaarayo, codad la daardaara faa'iide ma lahe. Labadeenaba saasaynu ku nidhi ee aynu arrintan hoos ku dhammeynay. Ma ogoshihiin inaynu waalidkan iyo carruurta? May bay yidhahdeen.
Waxaan ku idhi carruurtaada hore la hadlaysa hashidan codkooda ma yidhi?
Waana la ceebeeyey bay yidhahdeen, been baana laga sheegay. Waxaad yaabaha caddaynta iyo hadallada iyagu ku hadlaan iyo codkan ugu horeeya bay yidhahdeen caddayn. Wallahi saas yidhaa, waad maqlaysa Daahir. Codkana caddayn noo ah inaan carruurtooda la siiyo gee bay igu yidhahdeen social media. Ma fahantay? Inaguna waynagii ku lahayn social media la geeyaa.
Hadda maxay ku tiri gabadha? Maxay ku tiri marka?
Hadda imika haddana waxay iisoo qoraysaa telefonka kale markan ka wacay, maxaad iisoo wacanaysaa iyo wejigaaga cusub waan bartay, wax sheekadaas saasa. Waxay rabtaa gabadhan inaan dulmi ku raaco. Yes, waan aqaanay.
Macalimada qur-aan bay ahayd, qof diin taqaanay ahayd, qol diineed baan wada joogi jirnay. Daraadal markay soo wacday igu tiri gabadho arrintaasi ku dhacday ma waa aniga, wallaahi waan qaboobay. Sababtan u qaboobayna anigu qofku markuu diin leeyahay, qofku markuu wadaad yahay, qofku markuu macalimad yahay, dadka kale uu iiga duwan yahay. Ismaan lahayn ma adigaa baan ku dhahaa, ma adiga macalimaday ahaa, ma qof gabadhan caruurta haysataa, ma adiga ahaa? Runtaa fiicane waan qaboobay. Xitaa waxaan aan u gaaray heer aan idhaahdo subxaan Allah, arrinta waan ka baxaya. Kadib waxaan damcay inaan wanaag ku dhameeyo. Wax badan bay ii sheegeen, kama been abuurayo, wax badan bay ii sheegeen. Waxay idhahdeen gabadhan caruurta dumarkani ma rabaan caruurtooda, dumarkani wax kale u jeedaan, waxay rabaan inay caruurta banaanka u saaraan oy gaalo u dhiibaan, waxay rabaan sidaas adig waxyaabo fara badan. Waxaan ku uri wax kasta oo la sheego iyo wax kastoo qalad oo xitaa idinkaga yimaada, wallaahi saasaan ku uri, oo idinkaga yimaada baan ku uri, kaba soo qaad, laakiin waa hooyo, mahma kan waa hooyo. Hooyadani ilmaheeda, hooyo ilmahoodu ka maqan yahay, jas cudurdaarba male baan ku uri. Mana laha waxaanay nagu yidhahdeen iyo waxaanay sameeyeen cid idinka aqbalaysaa malaha baan ku uri. Wanaag aynu ku dhammayno oo hadda muhiimadda la rabaa waxa weeyaan wixii horeba inta la iska daayo, inagoon social media idin keenin, maamooyinkana aanu soo kaxayno, Daahir Calis waynu soo kaxayno, faamiliyadiina aynu soo kaxayno, caruurta ma wada xidhiidhsina annagoo markhaati ka ah. Daw adiga arkaya xalay tolo aynu saacadda la hadlayn, may shuruud baa ku xidhan bay leeyihiin ilaa aad caddaymaha geysaan. Okay, caddaymaha aanu geynayno, caddayntii u horreysay ii soo direen, iyagaabay qalad ku jiraa, iyagaaba qalad. Iminka tani ma iyagay caddayn u noqonaysaa mise waxay isku caddeeyeen inay dad xun yihiin?
Ayagaa ku ceebaysan tan.
Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Ayagay ceeb ku tahay.
Haye, waa dadka kuwa, waa dadka codka ii soo dhiibay ee caddayn iigu soo dhiibtay inay isbari yeelaan.
Waxaa weeye qaladka ay ku jiraan waxaa weeye inay cod ka duubaan hooyadaaba qaladaba. Codkan muxuu u duubay? Ma ciyaar suuqa?
Maya, bal haba duubaan, hadday qalad tahay haba duubaan. Anigu waxaan islaa codka markay ii soo dirayeen waa hooyo caruurteedii la hadlaysa oo faraxsan oo la hadasha, waxaasaan islahaa, ma fahantay? Laakiin codkas markaan dhegaysta, xal xitaa ma dhegaysan, saaka markaan dhegaysta ilmaa indhahayga ka timid. Hooyo la gumaysanayaan arkay, hooyo la abuusayaan arkay, hooyo la leeyahay baan arkay. Ninku wuxuu ku leeyahay kelmadaha
Maxaa iminka maxaa xal ah? Horta dhegaysto, buunbuumin waxaa ma taraysa. Maxaa xal ah hadda? Ii sheega wax xal. Annaga calooshaan maxaa odagana
Anaa ku aniga waxaan u arkaa, dhegeyso.
Aniga xal ii sheega, aniga xal ii sheega, aniga arrintan aniga xal ka keenaya, xal ii sheega ilmada riyaalo.
Xal waxaa ah
Odagana waa adeerkay, aniga dhegaysta, odagana waa oday adeerkay, waana naqaanaa. Maxay ta maamudana waxa weeye waa maamo eedaday ah. Waxa weeyaan caruurta waa caruurtayadii. Wax kastaana waa qaldaman adduunka, waxaan qaldamani ma jiro. Aniga arrintan maxay ahayd hal mar anaa isku tijaabinaya, wixii xal ah oo daawaa ii sheega.
Waxaa xal ah, annaga xoolo kama rabno. Waxaan rabnaa kaliya inuu ilmaha laysu fasaxo iyo waalidkood ay wada hadlaan, ay issalaamaan, ay iska warqabaan. Wax kale oo meesha yaalla ma leh.
Haddaan arrintaa aniga soo dhammeeya, Daahirow, ka waran?
Ma haysano.
Waa inta la rabay.
Ma haysataan soo maaha?
Ma haysano.
Anaa ballan qaadaya odagaa iyo caruurtaas iyo hooyadood inay wada hadlaan.
Gobonimo.
Hadday wada hadli waayaan oo arrintaas haddaan ku fashilmo waa soo celinayaa.
Anaa ku og inaad ku fashilmayso imanaysaa, tag.
War anigiyaama ku weliba adigu ku xushmay, anuu xushmay waan ku leeyahay.
Maya, hadda dib inaa arrintu iska bedeshaa laga rabaa. Hadda maanta markay halkan timid inay haddana isbedel dhacaa laga yaabaa, Daahirow.
Daahirow, Dahabo u daa, Dahaba way joogtaaye, isbar Soomaalinimo iyo Dahabo waa kuwana Dahaba.
Dahaba, haye.
Daahirow, adoo odayaa odagii beeshii Hawiye ah oo war kaa diiday oo uu dhinac kaa maray ee kugu jeejeesay, ma kula tahay haween kale inay war ka keento? Ma kula tahay?
Wallahi aniga lama inuu qof kale wax ka maqlay. Ninka aniga aan soo arkay xitaa in la hadlo ma qabaani. Qof kastoo
Daahirow, gabadhaas warkeeda Khayr Allah siiya gabadhaas.
Hal mar. Dahabo, hal mar hal mar muud gal.
Daahirow, Walaalow macaanow, haddaad ninkaas adigu xal ka wada xalka
Dahabo, muud gal. Dahabo Dahabo muud gal.
Maxamed, maxaa
islaantana layga daay reerugaas.
May, Dahabo, muud gal hal mar.
Saleebaan aan ahaa iyo reerugaas ana iyo eedada iyo waa adeerkay waxaas aniga Daahir ma qanciyaan kumana jiro.
Dahab, hal mar muudiga muudiga geliya. Daahirow, walaal Dahabo walaalkeed.
Daahirow, xalka ugu wanaagsan adigu ii qabo, walaalow.
Daahirow, Dahaba sug.
Ii qabo.
Daahirow, Dahabo, Dahaba, hal mar isug dee. Daahir, Dahabo walaalkeed baa hoos fadhiya.
Hayaade.
Maxamed wuxuu ku leeyahay Soomaalinimaan u jawaabi lahaa, halay soo qabto. Maxamed, booska u bannee, qof soo saar markaa ka Maxamed Cali soo qabto.
Haye, soo saar.
Daahir, mid kalena waan rabaa inaan halkan u sheego adiga iyo mujtamacaba. Qof kasta oo idhaahda anaa wanaagga soo dhammaynaya, Daahir fasax hayna la soo arka waxe.
Haa. Haye, soo qaba Maxamed, Maxamed soo qaba, soo sooy Maxamed.
Maxamed Cali, ha.
Daahiro, jaanis hala siiyo aboo Soomaalinimo, ilaa amarkiisa ilaa hal habeen.
War heedhe, waxaan soo arkay daa arkaleeda caloosha ay rogma lahayd. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam.
Iska haa. Annagana waa u duceyneynaa in Ilaahay subxaana watacaala guuleeyo.
Xal degdeg ah heli lahaydeen Daahiro, haddaa xal degdeg ahay sidoo maaragtay hadda sidaan ka qurux badan waxba maaragtay social mediahan iyo waxaan carruurta anubaa ka walwalayaa qalbiyadda xanuunayso. Haddaa hadda xal degdega hadda haysaan aniga waxba kama qabo, laakiin anigu waa aaminsanahay inaan ku soo guulaysan lahaa.
War ninka fiiri, ninku hadduu xariif yahay.
Asalaamu calaykum.
Haddayba hadal tahay hooyada iyo carruurta inay wada xiriiraan, haddayba tahay oo meesha aan dhaqaale la rabin oo hooyadu maxay tahay inay wax kala wadan oo hadal tahay, carruurta iyo hooyadu waa wada hadlayaan, maxaa dhiboo jiraa?
Listen.
Odagu muxuu leeyahay? Ma carruurta lama hadlayo hooyadood?
Ya.
Asalaamu calaykum.
Carruurta iyo hooyadu wada hadlayaan buu dhahayaa.
Way, wuxuu yidhi Waay, adigu soo arag horta, adigu gal taleefanada lagu siinayaa, gal soo haddaad soo dhammaynayso, maasha Allah tabaaraka waa inta la rabay soo.
Haye. Waaye haye waaye.
Maya, anigu waxa weye wax kale ma rabo. Anigu inaa maxay ahayd isku dayaan rabaa. Aniga maxay tahay gabar reer xaajiyaan ahay, meeshaan Ugaas ugaas iyo waxaas ma shaqeeyaan. Gabar reer xaajiyaan ahay, waana maxay tahay aaminsanahay inuu odaga adeerkay yeeriyo oo la hadlayo. Waxa weeye maxay kara ma jiro, waa aaminsanahay.
Waa gobonimo, waa gobonimo walaalo, gobonimo.
Ya anagu maxay tahay Ugaas iyo maxay tahay waxaas ma jiraan meeshaan waa dad dad
Insha Allahna raaci baa insha Allah inaa gowl kala soo kulmaysid insha Allah.
inaa adiga keliya carruurtaadu waa kaa xumaanayaan, mustaqbalkooda uma fiicnaanayo, hooyadood way ka naxayaan, hadda way ku daawanayaan, foras inay ku daawanayaan, ma garatay? Oo halka waxaa ka muhiimsan adiga araggooda iyo hadalkooda waxaa kaaga carruurtaada muraayadooda.
Hadda hoosaan fadhiyaa wuri ku daawanayaa.
Ya hadda waa hubaa inay daawanayaan, ma fahantay?
May maqal may maqal.
Marka nacaybsho iyo colaad ayay kuusii qaadayaan in adeer macaan oo habar yar oo eedo, wallaahi colaad ay kuusii
Fiiri, aniga waxaan rabaa
Hadda
qaadayaan.
wanaagiisaan rabnaa, asaga wuxuu rabaa in
Saleebaannimo haddaad ku timid shalaa hagaa jirta.
Dairow, Dairow, wax yar.
Daahir
Carruurtaasi Daahiro maan diidanaya carruurtaasi hooyadood inay nacaybsho
Dairo,
Ii sheeg, magacaa wataa.
ka sii qaadayaan. Waa og tahay carruurta qurbaha joogta waa say wallaahi ma rabaan in maaragtay hadhowdii lagu caayo. Hooyadiin baa social media inka caayaysay, hooyadiin baa maxay tahay idin inkirtay, aabihiin baa idiin diiday. Ma jecla barafsigooda carruurta in laga sheekeeyo maaragtay adduunka.
Naani ilmahayga ma caayin, beena iga sheegin. Hooyadiina caayada qalada ereygaas kugu yahay. Anigu ilmahayga ma caayin, waxaan u nacay waa ilmahayga.
Ayaga saasay u qaadanayaan, adiga ma aha, adiga ma aha, ayaga saasay u qaadanayaan.
Ereygaas ka jooji. Waxaad leedahay ilmahayda caaye, ilmahayga ma caayin. Waxa waalka iga reeban baxda iyo Xamar inta ka dhexna 9 jeer gaaru raaca waa ilmahayga.
Dairow,
Waxaan caaye iyo waxaan diidana male. Hadalka ka fiirsa kana bax baabkan kuma qaadee walaalay. Ka dhamow.
Maya, aniga saad hadalka u maya, saad hadalka u rogatay walaala ma aha, dhegeyso.
Daahir Cali waa ii wakiila aniga. Daahir ii wakiila. Xal Daahir keeni waaya naaka sugmaayo. Ka dhamow walaalo Daahir Calasow ina adeer gacali adaa walaalkay anaa adaana odayaashii beesha Hawiya xalka keeno.
Dairow, waraa Dahab aamus adiga. Adiga aamus. Yar aamus adiga.
Wax xumaan wallaahi xumaanta haddaa sii wadwadid ma tarayso, carruurtaada keliya inaa heshaa muhiim.
Abaayo, abaayo, aniga yara hadal.
Soomaalnimo gabadha ha fiirinin, walaalkeed la dhashayaa jooga, wiilkii la dhashay oo Saleebaana fadhiyo,
Abaayo, yara hadal, aniga yara hadal. Yara hadal
Ee,
Maxamed Cali wataa, isaga la hadal.
Haye, waa keenay.
Hooyadan hooyo dhiban waaye, wiilkaas korkaaga saar, ani iga koray waa Maxamed Cali wata.
Abaayo, horta abaayo, horta waa ku salaamay. Waa ku salaamay horta, waa ku salaamay marka hore dhammaantiin waa idin salaamay saad meesha u joogtaan.
Waa kaa qaaday.
Gabadhan walaashay waxaan ka rabaa Dahaba horta wixii ay ku qaldan tahay waa laga qabanayaa, mana ku tillaabsan karto, mana ogolin inay ku tillaabsato. Hadda saad sheegayso aad inaad maaragtay wiilkaas adeerkaa yahay.
Waayahay, hadalka waxaan ku soo goweynaa Soomaali.
Daahir waa ku sheegtay.
Maxamed maa wada hadlaysid?
Daahir wax yar inaad ugu gacanta.
Hay dhamays, hay dhamays.
Haa, wax yar ii kaadi.
Ha Maxamedaa hadal u socdaa, sug Daahir kaadi.
Abaayo, abaayo, waxaan kaa rabaa isu kay sheeg horta adigu bal marka hore inaad waan rabnay wax naga xigsada oo aada oo soo qabta oo hawsha wax ka qabta diyaara una annakaa rabnee, bal horta isu kay sheeg. Adeerkaabaa saa ii sheegtay.
Soomaalinimo muud ka soo baxda aduu kula hadlayaaye.
Aniga gabar Saleebaan ahay. Odayaasha Saleebaanka oo dhanna waa adeeraday, qurbahana waa joogaa in adeer macaan Maraykankaan joogaa. Odagaasna meesha uu joogo maxay ahayd dad badanoo joogaan aan wax isku nahay. Aniga arrintaas inaan Saleebaannimo ku galaan rabaa haddaa ogoshihiin adinka oo ilmahaas ujeeddada adinka aad leed wax ka fog haddaadna lahayn inay carruurtaasi hooyadood la hadlaan oy xiriir la yeeshaan hadday tahay ujeeddadiinnu, waa isku dayayaa, ma dhihin macnaha waa awoodaa, waa isku dayayaa. Haddaa awoodi waayana waa soo celinayaa. Haddii ay wax kale meesha ku jiraanna waa ma ku jiro. Aniga keliya waxaan awoodaa inaan carruurtaas iyo hooyadood ay xiriir yeeshaan. Carruurtaasi luuqadda waa ku adag tahay.
Walaal,
Haye.
Walaala macaanto, waa mahadsan tahay. Horta waa mahadsan tahay, walaasheen baa tahay saad sheegtay. Wixii ina muslimiina waa ehelkeen, waa tolkeen, waa walaalaheen. Annagu wax xumaan la yidhaahdo Ilaahay baa iga hadlinaya, ximid dambaan joogaa. Wax xumaan la yidhaahdo qof aan u wadanno iyo qof ula soconno midna lama arko. Gabadha masaakiinta oo hooyada oo dhibanaha ayaa Soomaalidaas oo dhan ka wada danqatay.
In ay maaragtay u gurmadaan oo wixii ka maqnaa ay u goobaan, wixii ay ku qaldan tahana aan ka xiro ayaan diyaar anigu u ahay. Tolka iyo ehelka iyo qabiilka u gurmanayo Soomaaliyeed oo ay ka dhalatayna waa hadda u gurmadeen. Adiga waxaan kaa rabaa marka hadda waxaa tidhi waa soo raadinayaa waana soo celinayaa. Inaad eray macaantoy, adigu tag carrigii ku bax. Haddaad aragto wax maaragtay waxa aa wadda kaa hoos qaadaya noolala soo laabo. Haddaad weysana haddee dadkii waayay kama fiicnid, walaalihii, hooyadii, ehelkii, tolkii, Intaabaan ka weyn.
Waayo aniga aan ka dhex galo, aniga ka dhex galo. Nin oday ahoo aan saaxiib nahay oo reer Maraykanka i soo wacay. Ninkaas wuxuu yidhi ilmihii iyo Xasanba anaa kuu keenayo. Berritoodana ilmihii taleefanadooda lagu siinayaa, waa lagula haashinayaa. Idinkaa wada xiriiraya hadda kadib. Dahaba intaas warka muku dhan yahay?
Daahirow, walaalle, anigu telefoonka ilmaha waa rabaa, diidina maa, laakiin walaalkeeyow, haddii hadda 2 maalmood markay ila hadashiyaan, labadaba bilood markay ila hadashiyaan, ay sidoodii yeelaan, Daahirow, hoggaan u cararaan.
May annaga hadda idinku dhex jirna mar walbaba ad ilmaha sida isku xiraanaysiin, ilmuhu af Soomaali fiican ma yaqaanaan. Adaa lagaa rabaa inaa ilmaha la sheekayso.
Ogaanaynaa, waa lagula ogaanaya ha.
Annagaana kula ogaanayno, hawshaasina way kaa dhammaanaysaa. Nin baa iigu dhaartay, kitaab buu iigu mara aan ku kalsoonahay, wuxuuna yidhi mar dhow ciyaalka gurigaaga laguu keenaya hadduu la heraa yidhi.
Haye, haddii aad adigu aad ila soconaysaan ood ila ogaanaysaan, diyaaraanu ahay oon berri walaalan u cararo iyo garabaan helayo.
Horta ninkaasi inuu kusoo diidaa laga yaabaaye, habeen dambe aan u dhigna arrintan. Soomaalinima nambarkiisa had siinayaa, dadka waa la qanciyaa tolka ah, moogta.
Waxba kama qabo.
Absolutely. Arkaan, yes.
Wabilaahi towfiiq, markaa ku fasaxayna adiga marka seexo.